Guud ahaan dunida Islaamka ayaa maanta si weyn looga xusay xuska maalinka dhalashada Nebiga, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Halkani oo ah Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey dhalashada nebigeena, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenkii hore golaha baarlamanka. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guud ahaan bahda culimmada Qaadiriyada.
Nebiyullaahi Maxamedna ammaan ayay u tahay nebigeena calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo nebigeenu wuxuu niba waxna qorin waxna akhriyin, haddana fusaxadii Carbeed iyo balaaqiyiinta ahayd ee cilmiga ku xeesha fogay iyo aqoon-yahankii Carbeed ay ka afxameen inay la doodaan nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allahu fiikum. Inay la doodaan raggii cilmigii isbidayey, aqoon-yahankii isbidayey, balaaqada yaqaanay, mandaqa yaqaanay, Qur'aanka nebiga wax u dhigma inay la yimaadaan way iska waayeen, wuu afxamiyey nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aan ka warramayey dikru qisasulmaadiin, ummadihii inaga horreeyey xuskooda ayuu ka warramayey Qur'aanku, oo waxyaabaha caajis geliyey bay ka mid tahay.
Nin waliba intuu geysto uu nebiga xaggiisa ka hadlo, uu nebiga xaggiisa weyneeyo, uu tacdiim iyo sharaf ula yimaado ayuu leeyahay. Salligayga ninka badiya, ninba ninkuu ka badiyuu xaggayga u soo xigaa buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salliga keliya maxaad malaynaysaa? Oo salliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asxaabigii waa kii Nebi Maxamed ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, salligaagaan badiyaa, inteen kaaga dhigaa?" Wuxuu yidhi: "Intaad doonto." Kolka ayaantayda yoomkayga marka loo kala dhigo laba saddex goor qayba ka dhigaa buu yidhi. Kolkii hore wuxuu yidhi afar goor, afar goor qaybiye yoomkayga, salligaaga mid ma ka dhigaa? Way wanaagsan tahay. Fain sidtahu fahuwa khayrun laka, haddaad ka badisaa kaaga khayr badan buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolkaas yoomkayga loo qaybiyo saddex goor haddaad ka waran Rasuul Allah, way wanaagsan tahay. Fain sidtahu fahuwa khayrun laka.
Kitaabkeenna Qur'aanka Kariimka isaga ku soo degay, diinta Islaamka isaga ku soo degtay. Ruuxa ku faraya waxaan tilmaamaynaa inuu ka mid yahay alyahuud wanasaara, dadka Islaamka ka mid ahayn baynu u arkaynaa. Waayo, maadaama uu ku farxi waayey, dee xabiibkiisu inuu jeclaadaa xaqa, waayo dhalashadiisuna waa bilowgii nuurka Islaamku. Wuxuu bilowday dhalashadiisuu bilowday. Marka caalamka Islaamka waxaa leenahay, meel kastoo la joogo, dhalashadu farxad bay noo tahay, siirada nebigu farxad bay noo tahay, laakiin waxaan ku farxayn alyahuud wanasaara iyo wax baas oo labada caalamka ku soo biiray maanta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta ku farxda Allah inaga yeelo, inta weynaysa Allah inaga yeelo.
Waxaynu joognaa maanta munaasabad qaali ah, mawlidkii xabiibkeenna nabiyuna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inta ka soo qayb gashay iyo inta maqaamyada kale iyo magaalooyinka kale ka wadaba waa ku hambalyeynayaa. Lahaayo may ahaynba mikrofoonka in la dhiibee Axmed Yaasiin, Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaale, oo marna guddoomiyahaygii ahaa ayaa de aniga sheekhayga ah.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madar khayr qaba Ilaahayna siiyey inuu mar walba ku mahadnaqo. Dhulkeennu waa wanaagsan yahay, Somaliland barakaysan baa Ilaahayna dejiyey. Colaadda iyo curfiga iyo qarmuunkaba Ilaahay koraa naga yeelo. Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay naga dulqaado. Madax wanaagsan ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa, isbeddel khayr qabaynu Ilaahay weydiisanaynaa, isbeddel khayr qabaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Madax wanaagsan oo khayr qabta Allah inoo keeno oo lagu farxo oo Somaliland isku tasha oo Somaliland wanaajisa.
Maanta mawliidkii xadhkuhuu soo goostay, cid hor joogsan karta male iyo cid ka hadli karta midna male. Waxaase la yaab leh laba qolo oo aan isleeyahay xaggoodaa nebiga looga soo dhacay baan doonayaa halkan inaan ka mulaaxadeeyo. Midi waa wasaaraddii diinta iyo waqaafta, rag haynaga joogaan, laakiin wasiirkii ma hayno.
Waxaa cajiiba intaasoo wasiir oo soo maray dalka, nin quro oo inagala soo qayb gala maad haysaan? Waa maya taasi. Waxaa leeyahay wasiirkaa ha lagu noqdo xafladaha kala taga ee xafladda nebiga ka soo qayb geli waayey.
إقامة المولد في كل عام، فإن سيدنا الشيخ علي من الحبايب المباركين علي الحبشي قال من كرامات سيدنا علي الحبشي أنه كان يقيم المولد في كل عام، وهذه من كرامات الشيخ أحمد ياسين ومن معه من المشايخ الشيخ عبد القادر والشيخ إسماعيل وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، يرفعون لواء المحبة ولواء النصرة ولواء التبعية. اليوم نتبع إلى أحزاب وإلى فلان وإلى فلان، أما أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم والطرق الصوفية والمجامع المحمدية وأهل الدعوة والوراثة الأحمدية ينتسبون إلى رسول الله، ينتسبون إلى حبيب الله، ينتسبون إلى صاحب القدر والجاه.
وذكر حبيب الله قوت قلوبنا، وفيه شفاء قلبي وفيه تمتع وتسليم وازكى تحية على خير خلق الله ولا، وفي مدحه جاء الكتاب المنزل، فأين مديحي في جناب المشفع.
Taariikhda iyo siirada iyo maxabada nebiga sala allahu calayhi wasalam inaynu kusoo barbaarinaynu u baahannahay. Dhammaan ummadda dunida islaamka oo dhan maanta waxaan ugu bishaaraynaynaa dhalashada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ta kale, kolley way jiraan, lama waayayo dee qolooyin fara badan fara badan baa iyaa mar waliba nebiga lasoo hadal qaada cadhooda oo xaflado kala qabsada oo muxaadarooyin jeediya oo isku daya dhalashada nebiga iyo xafladaha loo samaynayo waa bidco yidhahdaa.
Nabigeenna calayhi afdalu salaatu wasalaam maalin isagoo dibadda u baxay, ninkii hadda nin baa soo qaadanayay Jacfaru Dayaar oo ahaa raggii Xabsho u soo hijrooday ahaa. Markii uu yimi, markii nebigu u soo gelay dibadda uu ka soo galay, wuxuu yidhi cajabtu raggii asxaabtii oo aan kicin oo nebiguna soo gelayuu arkay. Markaasuu yidhi cajabtu liman lahu caqlun wa fahmun, qof ilaahay caqliyo fahmo siiyey, yaraa haadaljamaal quruxdaa arka oo walaa yaquuma aan isu taagaan, kaasaa wax la yaabaa buu yidhi. Hadda dad badan baa yidhaahdaa in la istaagaa ma ahee, madaxda in laysu taaga maaha. Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam ayaa laysu taagay. Markaasuu nebigu shabahta khalqii wa khulqii, markuu cajabtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa hada aljamaala walaa yaquum. Nebigu waa iliishay hadalkiisa isagoo ku raaxaysanaya. Markaasaa gooyii sare ee u saaraa qarqarku uu ka dhacay nebiga.
Marka koowaad ee shaydaanku uu naxay waxay ahayd markii la nacdalay. Marka labaad ee uu naxayna waxay ahayd markii samada laga soo tuuray ee laga soo masaafuriyey. Marka saddexaad ee uu naxayna waxay ahayd markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, markaana waa qayliyeey oo waa naxay. Haddaba waxaa kale oo iyaduna isweydiin mudan, maalintaasi faraxtida badan leh ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku farxayno, ee rasuulka salawaatu rabbi aynu weynaynayno, waxaa jira dad inta badan iyagu dacaayad maalintan la daba socda, oo maalintani siday u qarsoomi lahayd ee markaasi ay u baabi'i lahayd dhalashada nebigana aan loo xasuusteen, mar walba nashuush iyo dacaayadaad ku firaya oo ku odhanaya dhalashada nebiga in la weyneeyaa waa bidco, oo ku odhanaya Faadimiyiin baa samaysay, oo ku odhanaya maalintu waa maalintuu dhintayba, oo ku odhanaya ma sanadkiibaa mar xasuusanaysaan. Wax allo waxaasi waa wax la doonaya in lagu aaso dhalashada xabiibka Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Diinta islaamku Ilaahay xufaad iyo a'immo buu ku xafiday. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Markuu Ilaahay kitaabkiisa qur-aanka ah soo dejiyey, ilaa qiyaamahana inuu xifdinayo ballan qaaday, sababtii uu ku xifdiyey min saxaabati rasuulillaahi ilaa kuwii qur'aanka xifdisanaa markii la qorayey.
Ilaa kuwii ka dambeeyey taabiciintii markii la dhibcaynayey, ilaa mufasiriintiisii, ilaa kuwii muxadisiinta ahaa iyo mu'arikhiintii iyo kuwii cilmul aaladaha iyo naxwada, intaasoo dhammiba waxay ahaayeen sababtii Ilaahay kitaabkiisa ku xafdinayey ilaa qiyaamu saaca inuu kitaabka Qur-aankii sidaa xaq u ahaado. Haddaba kuwaasi kuwa inta loo daba fadhiisto ee cadaaladooda iyo cilmigooda iyo yaqiintooda iyo taqwadooda laysu waafaqsan yahay, ee xitaa ka mawlidka diidani inagu waafaqsan yahay inay xufaaddii islaamka. Horta xaafid haddaad maqashaan, Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani, Xaafid Suyuudi, Xaafid Sakhawi, haddaad xaafid aad maqashaan qof caadiya ma aha, shuruud buu leeyahay. Xaafid marka la yidhaah 100,000 oo xadiid matnan wasanadan waa inuu xafidsan yahay. Matnigii waa xadiiska laftigiisii, qaala rasuulullaahi sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu nebigii yidhi. Sanadkiina waa abtirsiintii xadiiska, xadiiskani halkuu ka yimid, ilain dusha kamuu soo dhicine, Nebi Moxamed maynaan soo gaadhine, xadiiskani siduu saxiix ku noqduu ku yimid, sanad buu ku yimid.
Odayeennii oo ururiyey 27 neef oo geel uu yeelkay, Xaaji Muuse, 27 neef oo geel uu yeelkay, khayr dadka intaa ka soo qaaday, inta soo bixiyey, inta kaleba sadaqad loo bixiyey ee meel kastoo maanta Hargeysa iyo hilibkii maxaa dhibaato ee waxa khayr iyo baraka sharaf ahayn bay ku jirtaa. Soomaali wax walba ka maahmaahda, waxay tiri maahmaahdaas inaga filan sadaqada qiimaha. Waxay tiri Soomaalidu sadaqadi reerma biiso sharaf, sadaqadi reerma biiso. Waraqa neef maanta oo ummadda maanta dhibaataysan ee 50% ama 60% bisha dhan maalihii cuni kara saddex ama heliba, maanta intaasoo ummado shacabkeeniya oo baahnaa ay cunayaan qiimaha sadaqadu leedahay oo laguna xusayo, lagu loo niyoonayo rasuulkeena calayhi salaam, lagu xuso maalinta u dhashay. Waxay biinaysaa la garanayo, oo laga beriyelaysa, waxay biinaysaa la garanayo. Marka waxaan leeyahay waynu weyneynaa mar kastaba rasuulkeenna khayru khalqullaahi nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.